أكبر. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوزت عنه برحمتك يا أرحم الراحمين.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenna, agaasimayaal guud iyo qaar ka mida maayirada magaalooyinka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo magaalada Boorama loogu sameeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuun Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud. Kadib markii la oogay salaada jinaasada ayaa waxaa xalkaasi mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska marxuunka ay ka warbixiyeen taariikh nololeedkii Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, waxaana ay sidoo kale tacsi tiiraanyale u direen ehelada, qaraabada iyo shacabka Somaliland.
Runtii aniga waxay tahay runtii maalin aad iyo aad runtii igu naxdin badan bahayd maantaan maqlay dhimashadiisa. Haddana adduunyadana cidna looma daynayo, nin walba ka tegayaa. Waxaana moodaa adduunyada intii wanaagsan in la horreysiinayo. Marka waxaan aad iyo aad u tacsadeynayaa dhammaan ka tacsadeyna qaranka Somaliland, qoyskuu ka baxay, online samire iimaan saadiq Allah inaga siiyo dhammaanteen. Haddaan in yar ka taabto Cabdiraxmaan shakhsiyaddiisa, shakhsi aad iyo aad u qiimo badan oo aan odhan karo aalad ama muunad ama hormood da'yartii Somaliland wax ku baratay jaamacadaha ka bilowday Somaliland iyo dhalinyarta maaragtay reer Awdal gaar ahaanba, oo aalad iyo nin lagu dayasho mudan ah oo isku raacsanaa akhlaaqad, aqoon iyo diin mid intaba iyo runtii ahaa Cabdiraxmaan. Sidaa darteed taariikhdiisa kule inta kale ka warrami doontaan, laakiinse intaan garanayo maalintuu shaqo bilaabay ilaa maanta, hadduu private u shaqaynayay iyo hadduu hay'adda maanta uu ka dhintay ee Habitat 18 sana malayn inuu shaqaynayay, intaaba waan wada shaqaynaynay. Runtiina aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Anugu ciidan ku mataalaa way yar tahay da'da yarta maanta. Waxaan leeyahay mar labaad Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, Ilaahay nabigiisi Maxamed ah inta uu ku xidhiyo Allah ka dhigo. Ilaahay toddobada maalinta har kale jirin harka Ilaahay jiro toddobada Ilaahay u hadhaya ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Qof kasta oo noolihii uu dhiman, ama ha la jeclaado ama ayaan la jeclaan, laakiinse waxa murugo badan qof aad loo jecel yahay markuu dhinto naxdintiisaa badan. Laakiinse waxa weeyaan wax dee moogtay aanan waxba laga qaban karin weeyaan. Marka Cabdiraxmaan nin yaraan buu dakar ku noqday buu ahaa, yaraan buu mudakar ku noqday, dadaal badanna uu sameeyey. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxbuu la qabtay, ama markii uu joogay Hargeysa uu ka shaqaynaya ha noqoto, ama markuu moogtahay international staffka uu noqdayba, waxa weeyaan howlo badan yuu Soomaali u qabtay. Wuu dadaal badnaa, wuu akhlaaqad fiicnaa. Waxa weeyaan u malayn maayo dadkaas maanta meesha yimiday, waxa weeyaan meel kasta way ka yimaadeen oo laga soo gaari karo. Macnaha waxa weeyaan wanaaggiisii iyo moogtahay siduu ahaa dareenka ay u qabaan.
Ummadda iga horraysay hoggaanku ay ummadda u sheegeen iyo sida ay sheegi doonaan dhammaan waxgaradka halkan joogaa, Cabdiraxmaan Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin taariikh weyn leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannooyinkiisu inuu geeyo, Ilaahay dembigiisii dhaafo, reerkiiyo awlaadda maanta ku tega agoomoobina Ilaahay uu gacantiisa u fudiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba wuu dhimanaya, laakiinse geeriyaha kala xanuun kulul. Walaalkan Cabdiraxmaan Aadan oynu maanta joogno jinaasadiisii, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, Janatulfardowsana ugu deeqo, uu dhammaan qaranka Somaliland iyo qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaanteenu inaga baxayna samir iyo iimaan inaga siiyo. Cabdiraxmaan Aadan sida laga marakacay wuxuu ahaa qof aan erayo lagu koobi karin wanaaggiisa shakhsiyeed iyo waxtarkiisa akhlaaqda iyo diinta. Wuxuu ahaa qof saamayn ku yeeshay dhammaan ummaddaas dhan ee iskugu timiday.
Runtii ku hadlaya dhammaan magaca maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaha Dowladaha hoose ee Somaliland waxaanu murugada la qaybsanaa dadkayaga. Marxuumka waxaa laga yaabaa waxaa jira wadaniyiin ama dad dal jira oo aan muuqan sidii Somaliland wax u taray maayarada Jamhuuriyadda Somaliland unbaa garanaya. Wuxuu ahaa nin runtii dadaal badan bixiyey. Marxuumku dalkan dadkii dhisay weeye. Dowladaha hoose siduu wuxuula qabtay ee uula shaqeeyeyna qof muwaadinoo ula shaqeeyey ma jiro. Marka laga yimaado inuu Somaliland oo dhan ka baxay iyo marka laga yimaado qoyskiisa oon Ilaahay uga baryayo in Ilaahay samir laabta ugu qaboojiyo, dowladaha hoosena iyaga waa u gaar geeridani, waayo intuu qaban jiray intayadii maayarada hore u soo martay intayada joogta ayaa garanaysa. Waana sababta dhammaan maayaradii kuwii hore iyo kuwii dambaba ay markaa halkan u wada joogaan, ninba xalay meeluu ka soo baxay magaalooyinkii kala duwanaa ee la joogay. Ilaahay waxaan marxuumka uga baryayaa wanaaggii faraha badnaa ee uu sameeyey ummadda Somaliland in Ilaahay godka ugu nuuro oo jannada Alla ku geeyo oo dembigiisana Alla ku dhaafo. Innaga inteenna nool inaan ku cibaaro qaadanno weeye, inaan adduunyadan cidna ku waarayn weeye, in laga wada tegayo weeye, inaynu isa saamaxno weeye. Inteenna halkan joogta ee maanta noolna inaynu xasuusanno inaynu walaalkeen marxuumka Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud inaynu ka wada daba tegayno. Waxaa kaloo dhallinyarada reer Somaliland aan u sheegayaa iyo dhallinyarada reer Boorama ama gobolka Awdalba guud ahaan, wuxuu ahaa qof lagu daydo qofkii ugu fiicnaa. Haddaad doonaysa inaad wax ka barato hayinimadii, dulqaadkii, dad jacaylkii, dal jacaylkii Cabdiraxmaan lahaa, wax badan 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 haddaad kaga dayato noloshu guul baad ka gaadhi. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa ubadkiisa waxa uu wanaag falay ee uu Somaliland oo dhan u falay. Cabdiraxmaan waxyaalaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah, muu ahayn qof hay'adduu u shaqaynaya madaxda ka ahaa halkii uu ka soo jeeday inuu dhaa wax laga qabto. Mashruucii ugu dambeeyey ee uu dowlad hoose la qabto Hargeysuu la qabtay. Qofkaasuu ahaa qof dadka iyo dalkuba isugu mid yihiin buu ahaa. Sababta murugada gaarka ay ugu leedahayna waxa weeye qof wanaagsan oon qof la midi aanu jirin oo inaga baxay weeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka isagoo kale ah in Ilaahay ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba in Ilaahay u farabadiyo, awlaaddiisa iyo ubadkiisana Ilaahay inoo geliyo wanaagguu lahaa oo kuwaa uu dhalay wanaaggiisii iyo sifooyinkiisii aynu ka helno. Dowladaha hoosena waanu shirkayaga ugu horreeya waxbaanu iska weydiin doonaa waxa walaalkayo kol haddaanu anagu maalmo adduunyada kaga dambayno waxaanu ku xasuusan doonno ee aanu ugu magac dari doonno waxbaanu iska weydiin doonaa.
ما تحب وترضى. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Wuxuu yidhi geeridii Calay sheegayaan gacal ha waayaane lixa loo wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Cabdiraxmaan halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan dowladaha hoose dalka oo dhan, sidaa uu sheegay Cabdikariin, dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose, shaqaalaha JPLG-ga, shaqaalaha UN Habitat iyo cid kastoo la soo shaqaysay oo ay ka mid yihiin maayarada dalka oo dhan.
Raxmaan Aadan oo runtii dee saa laga dhawaajiyey nin aad iyo aad u qiimo badan ahaa. Geeridaasi waxay ahayd geeri naxdin aad iyo aad u weyn shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo Cabdiraxmaan garanaysayba ay aad uga naxeen oo naxdin weyn leh.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, mowt baan la baajinayn, qof weliba saacaddiisuu dhimanayaa, laakiinse geeridu way kala xanuun kulushahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdiraxmaan Aadan. Cabdiraxmaan Aadan annagu waxaanu isbarannay markii uu Jaamacadda Camuud dhiganayey, yacni dhallinyartii xidhiidhka lahaa wuxuu ahaa connectionka badan ee dhallinyarada magaalooyinka si la isugu xidhi lahaa. Wakhtigiisii shaqadana wakhti fiican baanu soo wada qaadanoo shaqa ah, mashaariic badan buu ka shaqeeyey.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf nooliba waa dhimanaysaa, laakiin tani waxay dheer tahay waxaa qabuuraha yimid intay leegyihiin bay dheer tahay.
Cabdiraxmaan Aadan Allah u naxariisto. Qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay Samir iyo iibaan ha ka siiyo iyo ubadkiisii.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa, sidaa la sheegay, tacsidii walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud. Waxaan marka hore Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, uga dhigo rawdad min riyaad aljanna. Maanta waxa weeye adduunyaduu ka tegey, qabriga Ilaahay ha u nuuro.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aas xabaalaha Boorama. Waxaynu aasaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan. Wuxuu ka baxay kadin dhammaanteed inuu wada sugayo, innaguna aynu ka bixi doonno muddo kooban kadib. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi qof kasta u dhadhaminaya geerida, laakiin wuxuu kula ballamay qof kasta: faman yacmal misqaala daratin khayran yara waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Markuu tusaalaha Ilaahayna siinaya, wuxuu inoo sameeyey laba malag oo wax inaga qora. Ilaahay qoraalkaasoo aynu naqaano innagu oo astaan ahaan isticmaallabuu inoo sheegay inaad taariikh kaga tegeyso.
Aadan Cabdiraxmaan Aadan qof kasta oo yaqaanaa wuxuu u haystaa inuu isaga un sidaa u ahaa. Haddii waxqabad laga sameeyey isbeddelkii dhallinyarada ee dalka ka hana qaaday muddooyinkii dambe, ninkii la qabtay la waday buu ahaa. Waxa weeye nin qalbi wanaagsan, gaal iyo muslim bay isku raaceen.
We gather here today with heavy hearts to honor and remember our beloved colleague and friend, Abdurrahman Adan Mohamud. Abdurrahman's sudden departure has left a void that words can scarcely fill. And we have come here to celebrate his life, his work, and the profound impact he has had on all of us. For the past 15 years, Abdurrahman dedicated his life to the mission of UN Habitat, working tirelessly to improve governance and decentralized services in Somaliland. As a manager of the UN flagship project JPLG, he was the beacon of hope and pillar of strength for so many. His work was not just a job for him, it was a calling and a passion that he pursued with unwavering dedication and pride. As we say goodbye to Abdurrahman today, let us remember the light he brought into our lives and the legacy he leaves behind. Let us honor his memory by continuing the work he was so passionate about, striving to make the world a better place and leaving no one behind, just as he did it.
Wuxuu ka mid ahaa mashaariicaha horumarineed ee waddanka ka socda, ugu horreeya mashruuca Jabuuti Boorama. Shakhsiyaadka talada ugu qurxoon naga siin jiray markaanu aadno Nairobi, had iyo jeerna tusaalihiisii iyo taladiisii waanu tabanaa, waanuna tabi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. إنا لله وإنا إليهم راجعون. إنا لله وإنا إليهم راجعون. إنا لله وإنا إليهم راجعون. Naf waliba way dhadhaminaysaa mowdka. Maanta waxaan halka ku aasaynaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud oo ahaa dufcaddii u horreysay ka baxday Jaamacadda Camuud, oon maanta aan la malayn karayn qiimaha iyo qadarinta aa ummaddan ku dhex lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله سنة الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد. Anigu tacsida walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud oo maanta ummadda intaa la isugu timiday waxaan ku soo koobayaa marka aan eegay alla wixii iga horreeyay hadlayey Cabdiraxmaan, yani lahu fi dunya xasana.
Waxaan doonayaa keliya inaan Ilaahay weydiisanno, Ilaaha fudaydiyey, Ilaahan dhib yareeyey inuu kaa wanaagsan noqdo. Ilaahay aqoonta u fudaydiyey, Ilaahay dadnimada u fudaydiyey, Ilaahay akhlaaqadda u fudaydiyey adduunyada korkeeda ayaan maantana u weydiinayaa.
Cabdiraxmaan Aadan, marxuumka Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, qaraabadiisa iyo eheladiisa, Ifraax Maxamed Cabdi, Farxaan Cabdisamed Cismaan, dhammaan hooyadii iyo qaraabadiisa.
Maanta u joognaa tacsidii iyo geeridii Allah u naxariistay walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, oo runtii dee dadkii iga weynaaya ee garanayay ay ku tilmaameen inuu ahaa nin qiimo badan. Anigu muddo kooban baan isnaqaanay. Waxaan ku bartay Nairobi, magaalada Nairobi. Wuxuu ahaa odayaashii aqoon-yahanka ah ee gobolkan dhalinyarta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah u naxariisto walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud. Runtii waa geeri gilgishay ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan faamiliga.
Ilaahi weynaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud. Cabdiraxmaan saa laga wada dhawaajiyey shakhsi wanaag lagu sifeey sifayis lahaa buu ahaa, qof ahludiin uu ahaa, qof dadka ururiyuu ahaa. Aniga shakhsi ahaan 89-kii ilaa iyo maanta la joogo waa dhowr iyo 30 sannadood. Cabdiraxmaan anoo yar ilaa anoo maanta joogo mara xidhiidh baan lahayn, xidhiidh shaqaan lahayn.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.